Waayaa laleeyahay degmada Diinsoor mas-uuliyiin joogaan waay, guddoomiye Teg ayaa ka mid ah. Runtaan idiin sheegayaa, qoryaha lagu wareejinaya lix BKM, hal BKT iyo hal baabuur waay. Shirkaasna wuxuu dhacay 10 bisha 10aad 2025-ta ayaa degmada Diinsoor ayaa lagu shiray oo shirkaasi ku dhacay. Saad la socotaanba, dadka qaarkiis waxay og yihiin guddoomiye Teg inuu u kiraysan yahay hal guri keliya, laakiin ma ahane, saddex guri ayaa maaragtay u kiraysan. Saddex labada guri oo kale Al-Shabaabta ayuu kula shiraa. Runtaan idiin sheegayaa, dad Al-Shabaab ahoo amiirada ugu waaweyn ah ayaa loogu keenay habeenkii taariikh 10 bish 10aad habeenkay ahayd ayaa loogu keenay degmada Diinsoor. Go'aankaasay wada qaateen. Waxay ku wada qaateen taariikh 14 ama 15 in maaragtay magaalada oo dhan maaragtay ciidan lasoo geliyo, isla markaasna xabad aan la ridin oo maaragtay toos asaga laftiisa horey loo wato macal hubka asaga agtiisa yaalla. Haddaba waxaad ogaataan, reer Diinsorow, Carabtu waxay dhahdaa "Ixdarow qabla alwuquuc." Shayga intuusan dhicin ka hor ayaa ka hortag leeyahay, ma ogiya markuu taga kadib ka daba tag ma laha. Dee kollay ciddii maaragtay hub ay soo iibsatay oo lacag weliba maaragtay waktigii qoryahaas la gadaayay 20,000, 18,000, 19,000 ayaa lagu soo bixiyey. Dadkii soo gateen way joogaan, berrina way gadan karaan hadday rabaan. Laakiin waxaad yeeshaan, shalay dhibka aad u gadateen weli faraqiinu ku xiran yahay, laydinkama furfurin. Haddaba ogaada, amiirada awal bay hadee kollay degmada Diinsoor amiire inay degan yihiin idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Amiirada kuwaan iska dhaaf, kuwa lala shiraaya habeenkaas oo 10 bish 10aad 2025-ta, kuwa lala shiraaya, amiirka ugu sarreeya Bakool, kii Baydhaba dhankeeda ugu sarreeyay iyo kii oo maaragtay Shabeellada Hoose ugu sarrey, saddexdaasay ahaayeen. Runtaan idin sheegayaa, 14-ka bishan, 14-ka hadday suurtageli weyso 15-ka ayaa qoryahaas iyo baabuurkaasna lala kici rabaa hadduu Alla idmo. Ma aqaan haddii laga gaashaanto gooni waay taas. Qoryahana lix BKM waayo oo guddoomiyaha guddoomiye Tig agtiisa yaalaan oo asaga maaragtay staafkiisa wataan oo maaragtay asaga lagu waardiyeynayo waay. Kan kalena kan baabuurka saaran waay. Asaga laftiisa in la afduubo horay loo wada asagaa dan iigu jirtuu yidhi, sababtoo ah deemanka magaaladan laigu leeyahay mid aniga aan gudi kara ma ahanuu yidhi. Marka Al-Shabaabaa wadatay keliya leh maarata si aan ugu badbaado ahaan hubkan iyo macal anigii iyo dhammaanteenaba maaragtay halisla wato. Haddaba waxaad yeeshaan, reer Diinsorow, baraaruga, ciddii meeshaas wax u taalle oo qoriyaashaasay meesha yaalleen dadkii wax ku lahaa saad ugu tashan laheed aday ku jirtaa. 14-ka hadda maanta maaragtay looma imaanayo, 14-ka ama 15-ka, 14-ka ma maqlin amaad leedahay? Ani waa hadlay hadalkayga ah, ma maqlaysaan miya? 14-ka ama 15-ka ayaa la qaadayaa hubkaas iyo baabuurtaas. Isagaana kula ballamay guddoomiye Tig, go'aanay wada qaateenay ahaayeen. Marka insha Allah, markaa sidii laysku badbaadin lahaa maalin walba maaragtay annaga sanad walba oo Ilaahay keena Al-Shabaab leh hubkeena inay furato maalin walba oo qabaa'ilada kale maaragtay geelilaha aan la haysanin, ajuuraanka aan la haysanin, coormalaha aan la haysanin, annaga le maaragtay hubkeeni sanad Ilaahay keenaba annaga hubkeeni keliya Al-Shabaab duulimaad ay ku tahay. Wax wixii keeni kara waa la dareemi karaa, waayo geed wuxuu yidhi gudinay ima goysan gobolkayga hadduusan kugu jirin. Aniga dadka yimid, dadka lala shiray, dadka maaragtay soo waday, dadka keenay degmada Diinsoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hebel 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 ayaan dhihi karaa. Dadka soo waday, dadka la keenay, dadka lala shiray, meesha lagula shiray, guriga lagula shiray, intaba hebel hebel aan dhihi karaa. Laakiin ma dhahayo magacda masiibo waayo haddii loo baahdo. Laakiin Waa dhahayaa, waa ku khasbana. Ma maqlin iyo waa nala hoosgeliyey iyo habartee habartee iyo sheeka niici. Dadka qabaa'ilada qaar qoryahood meesha maba yaalaanba. Sida la ii sheegay, warbixintii iga soo gaartay, afar reer Dirmidoo waa iskale BKMyaasha, labana reer Yeerinaa leh, lixdaas waay. BKTgana kii awal duugnaayo maarata reer Mareera ay lahaayeen waay, xabadkii u badbaaday waay. Baabuurkana haddee kale waaba ogtihiin. Haddaba waxaad yeeshaan haddee kolay midna ma qabata annaga. Sanad walba, sanad walba adiga lay hub soo gad, Al-Shabaab lay ku wareeji, wax la qaadan karaa maaha. Waayo annaga Al-Shabaab annaga keliya hubkeeni may u samaysan tahay? Wax la qaadan karaa ma aha. War imisa magaalada nala degan hubkoodii cid la haysata ma laha. Marka annaga dadkeeni ayaa kusoo hogaaminayaan, runtaan idin sheegayaa. Dadkeeni kuwa Al-Shabaabta ah, dadkeeni ma ahane Al-Shabaabta, kuwa Al-Shabaabta ahoo asalkooda dabaraha ay u dhasheen, kuwaasay kusoo hogaaminayaan. Dadkeeni ma ahane kuwa qaadiyo dariiqyaasha ku jiraa, dadkeeni ma ahan. Hooyaday aabahay hadday dhaleen hataa, anay dadkayga ma aha kuwaas budistiyaashan. Haddaba waxaan leeyahay, ixdaruu qabla alwuquuc, ay tiri Carab. Taxadira dabar yeray Dirmadow, taxadira qofkoo maaragtay oo yeran Dirmadow wax gaaray dhibaatay noogu sugan tahay. Qof oo yeray Dirmadow ah hubkiisa laga furtayna dhibaatay noogu jirtaa. Aniga ka Xamse ahaan wax iga qaylisiinaya, aniga qori maa ii yaalla degmada Diinsoor. Qoryaha tolkayga leh unbay ii yaalaan, ma ogiye mid aniga ii gooni oho aniga aan leeyahay iima yaal, laakiin tolkaygii wixii qaba ayaan la qabaa aniga. Runtaan idiin sheegaya, waana dad oo tolka ka mid ah waaye dadka amiirada ugu sarreeyaan oo ay imaadeen oo go'aankaas ay la qaateen ninkan asaga laftiisa horay in loo wado. Ilaan wuxuu yidhi aniga lacag maaragtay, lacag ciidaas ka badanaa lagaga leeyahay magaaladan, wixii gacantayda soo galayna Xamaraa maaragtay guryo ugu gatay, aniga shilin kale maba ii soo harinba, si aan isku furfurana ma hayo. Saas ma aha, xalaa lagu hayaa lahay, adii laftaada waa lagu wadayaa. Al-Shabaabaa waatay hal dhaho. Taas qodobkaas qodob waay, taas xaggii dhig. Marka awaamiir la soo dhiibay aan idiin sheegaya. Marka amar ayay soo dhiibeen qaadiyo dariiqyaasha buudistayaashan duurka ku jiraan, amar ay soo dhiibeen. Waxay dhaheen jaadkan magaalada maaragtay asagaa lagu soo amray saaka iyo xalay, jaadka magaalada gudaheed laguma gadi karaa la dhahay. Kollay annaga waktiga aan sheegnay ma dhoween in degmada Diinsoor Al-Shabaab gacanteeda gashay. Hadda ma aha waktiga annaga aan sheegnay. Taas reer Diinsoorna khaladkeed ma laha, Koonfur Galbeedaa iskale. Reer Diinsoor khaladkeed ma laha. Reer Diinsoor intay isdifaaci karaan, intay dadaali karaan way dadaaleen, kheer Allaha siiyo. Laakiin Koonfur Galbeedaa khaladkeed leh, waayo qof Al-Shabaab ahay u keentay. War waa la idin sheegay, habeen in maalin ayaa laidinku digrinooyaa. War ninkan Al-Shabaab ayaa laydin dhahay. War guryaha magaalada waxaa lagu kala gadinayaa Bulafulay. Dacwad hadday laba qof ay isdhibaaxdo, Bulafulay ayaa loo socdaa. Cabdi Yuusuf gurigiisa 180,000 la kala siistay, awoomankiisa intee looga qaybshay? Intay ku qaybsadeen Bulafulay. Dukaankii Maxamed Cumar, Maxamed Sheekh Cumar, intee lagu kala gatay? Xagga waa la ogyahay. Marka Al-Shabaab waktigii gacanteedii la galay, maalinkii berigii isaga lasoo bedelay waay.
Waayo lingah yar, lingah yar aargada asaga gelinay $500 keenaa la dhahay. Reer Diinsoor oo dhan way og yihiin. War Ilaaha idinku dhaarshay, Cismaan Macalinaa joogay, Madhal waa joogay, Absaaxa Jisidi waa joogay, Shishiga waa joogay. Al-Shabaab oo baad lacag baad ah dad ka qaadaysa weligiina ma aragteen ninkan ka hor. Guddoomiyihii shanaad waaya. War annaga keliya maa waddada naloo furay. Reer Waajid waddada way ka xirneed, isma dhex gelaynay dheheen, bannaankaas naga istaaga, waa darantihiine, canshuurta bannaankiina ka qaata. Way badbaadeen. Ninkan haddee kolay asagaaba maarata Nairobi aba hadda ka hor Al-Shabaabnimo loogu xiray, isagoo la og yahay ayaa la keenay. Waa qayline, waa sheegnay, Koonfur Galbeed si walbaa uu sheegnay, dhegay ka furaysatay. Laakiin marka maaragtay Koonfur Galbeed degmada Diinsoor Al-Shabaab la wareegta, kolay soo gelitaankaas 14-ka ama 15-ka soo gelitaan keliya ma ahane, magaaladay la wareegi rabaan. Hubkaba hadday qaataan magaalada maxaa u dhiman markaas? Wax u dhiman ma laha. 14 ama 15 hadday kusoo hormarsiinayaan moogi aniga, laakiin maanta 12 soo ma ah. Waktiga ballanka ay xirteen iyaga 14 ama 15 waay. In la ogaaday, hadday ogaadaan way kusoo hormarsiin karaan, dibay u dhigi karaan xaajadooda in la ogaaday. Waayo ninkan guddoomiye teg la leeyahay guri u kiraysan yahay, afay agtiisaa guri uu kiraysan, guri kale maarata guddoomiyahan guri kale ma ayaa laleeyahay. Laba guri kale, laba guri kale ayaa u kiraysan oo dad ku qaabilaya Al-Shabaabta. Laba guri kale, kan kii degmada waay, wixii degmada jooga ayuu ku qaabilaa kan. Al-Shabaabtana labadaas guri kale ayuu ku qaabilayaa. Marka mid aan suuragal ahayn waay. Marka intaasaa la dul qaadanaya, maalin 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 maalinta ka dambaysa ayaa soo ziyaadaysaa dhibaatada Koonfur Galbeed. Idinkana waad maqloysaan, dhego waad leedihiin, maamulka degmadan waad la socotaan oo waad ogtihiin dhibaatada deegaankan taalla, waad la socotaan. Al-Shabaabta maaragtay in maaragtay kaararkii hataa shacbiga degmada Diinsoor loogu talagalay in Al-Shabaab lagu gadgadanooyo waad la socotaan oo waad ogtihiin. Dadka deegaanka kusoo jeeda dantiini keliyaad fiirinaysaan, sababtoo ah shaqaalaha la qoraaya ayaa Baydhabaad kusoo dirsanaysaan. Reer Diinsooroo baahan, go'doonkaas ku jiraan, Jasiiratul Waaqwaaq ay ku jiraan, xaqay u leeyihiin deegaankoodii uu yahay meesha shaqa oo hay-adaha imaanayaan ayaa maaragtay ay ku sooman yihiin. Idinkaad qoranaysaan, ma xaq baa taasi? War Berdaala waatan Qansax Dheere dhinaceeni waay. Qof reer Diinsoor ah ma lagu ogol yahay? Laguma ogola shaqaale inuu ku noqdo. See nagu qabsatay marka annaga ku talagal idinka aad wadaan waay. Deegaankan addoonkan inta la keenay Koonfur Galbeed siduu ku dumin lahaa, wixii Ilaahay soo naca ayuu keenaa mar walba. Qof aan Ilaahay soo nicin maba keenaba degmada Diinsoor. Insha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, kheer baan isku ognahay. Waxaan idin leeyahay labadaas arrimood. Arrinkan jaadka in la joojiye keliyay rabaan, magaalada ha laga saaray iyo lambarka ha la geeyey iyo habartay habartay magaalada ma iyagaa u taliya? War lex walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Ninkan asagaa Al-Shabaab ah, awaamiirtooda wuxuu u qaadanaya wax kale maa daraaday ahayd. Ciidamadii maaragtay oo habeenkii maaragtay waardiyeyn lahayd magaalada markii la ratibay oo taliyaha militariga, taliyaha booliska, taliyaha daraawiishta iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, markay ratibeen ciidamadii roonda ay wareegi lahaayeen asaa kala diray. Ayagaa dhahen kala dir, haddii kale wayna arkayaan, si fiican uguma qaraaban karna magaalada gudaheedii. Marka macluum.